Socdaalkani uu ahaa mid uu ku qiimeynayay xaaladda seelada xoolaha lagu iibiyo ee gudaha magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Sanbuur, ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar. Socdaalka qiimeynta kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Sanbuur oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in socdaalkan uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku ogaadaan tayada xoolaha ee lagu iibiyo seeladaha magaalada Jowhar iyo weliba gurmadyo loo qorsheynayo in xoolodhaqatada lala gaaro.
Suuqa weyn ee magaalada Jowhar, taas oon ugu kuurgelaynay dhibaatooyinka ay qabaan xoolo dhaqatada iyo xoolahaba ay qabaan, iyada oo aan wareysayana ka qaadnay dadka xoololeyda. Waxaa Ilaahay mahadiise in ay ka jirto abaarta xoolaha. Abaarta xoolaha mar hadday timaadana, waxaa yimaada abaartii dadka, taasoo keenaysa in xoololeydii ay wax u gedmi waayaan oo iibkii hoos u dhaca. Dhibaatadaas waxaanu la kaashan doonaa hay-adaha localka iyo kuwa internationalka. Jawaabna wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa Hirshabeelle way ka bixin doontaa, ayadoo daaqii uu xumaaday, xoolihiina ay baahan yihiin, sidii ay xoolihii u heli lahaayeen, sida calafka oo kale, cawska oo kale ay u heli lahaayeen ayaan ku dadaalaynaa. Abaarta cid ay u roon tahay male, xoololey, beeraley, cid ay u roon tahay haba yaraatee ma jirto, xataa ganacsatada uma roono. Xoolihii markaa daaqii haddii la waayey, waxaa hoos u dhacay bricekii xoolaha ay goyn lahaayeen. Marka waxaanu tagnay hadda suuqa xoolaha ee Jowhar, waxaanu riboor badan ka aruurinay xoololeyda, waxaana noo sheegeen in baahi xoolaad ay jirto. Baahi xoolaad hadday timaadana.
Wasiir Maxamed Ibraahim Cali iyo xubnahan ka tirsan maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku maraan seeladaha lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Jowhar tan iyo markii la magacaabay xubnaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.